Xilli wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda ACF magaalada Xudur ka furtay xarun lagu karantiilo bukaanada uu soo rita cudurka daacuunka oo wasaaradda xaqiijisay inuu ka jiro gobolka Bakool oo degniino badan ay bixinayso. Kaamamka magaalada Xudur waxaa ka jira xaalad nadaafad daro oo sahli kara in cudurka dilaaco. Qaarkood musqulo ma lahan. Waxaan booqanay kaamka Hibo oo kamid a kaamamka barakacayaasha magaalada Xudur oo ku dhowaad 150 ruux ay soo degeen. Musqulo ma leh, biyana ma haystaan. Waxay ii sheegeen in gudaha kaamka ay ku saxaroodaan dadka tirada badan ee kaamka soo degay.
Wayla la kulamay baad ibi muslim Ilaahay hanin qaraamiya kala kulanni. Booshka la dhasay wal haanga la koyni. Booshka la dhasay wal muslimna siyaa ka dhasni. Wali ka goodani wal muslimna siyaa ka goodani. Oo ko wal aangna iraabsamani la yart. May weeli dhibaatada wadanka dhan bataal una layma ah. Meel una koyni email una hakutamni inisnaka wala aam. Wala waraab. Wala la gundidaw. Wala la esheeraw. May musqulla muhiinka waa kan Ilaahay oo bari kan ikan dhatiyo kaada iska roogta. Taas teedanki liin baryaan haara ka jer.
Hiraabtu walmayn karin makeene haano yaalko ariiton sheenti alasi. Haano ya ruwaago tumungo hilibe amnay mani ana siidiya unuga mudan kare teelan kare.
Haye, unug sigin ku jirin.
Unuga jiroodis gandhi hortum doora bilaawda. Sin gandhada ilay ruush eray duumay kahay. Hey walaata afar kusoo nola ku dhun jeer. Shan jeer say kami.
Haye.
Beero abaaru. Wala makaban.
Haa. Hoolan.
Heela maaba mayni argo. Haa.
Haye. Antaat madan ewal siinka siyahay.
Anta wal islaan idisa ku waraamni me bi madow islaan nasiime hor boola waraam. Haa.
Faadumo Yuusuf Maxamed oo horjooga ka kaamka Hibow ayaa sharaxaysa xaaladda ka jirta kaamka, waxayna baaq u dirtay haweenka Soomaaliyeed inay usoo gurmadaan hooyooyinkooda iyo walaalahooda dhiban.
Qaraangmada iska deenyi oo haafado iyo naytow aragday dambe dadkaayay oo islaam ee dareeraw anigun walanku qaraan hata oo ku igeeka kaam lanwal karsadii dhabla male karsaneegaya hatana qaraanshay lagaadahay dadkan dad dhabaataysan ebadyoon huduran aragna ya kooyan walunan hayna male lanko bedkan lahaaye tuugni anta yaa antuugni inta degeen madi inta degeen inti hata inta roogdi inti hata haafado ku jirto lang yo goradayanka degi inti lang goradayanka degiya badan haydo adduunka dadka muslimiinta oo aragday na dhaama dadkan un wal un qobada korna male ani walan qobada ya adduunka iyo islaamka dhan ku orsaday ma dawladda.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.